Gabdhaha Soomaaliyeed kuu geysanaya, meeqa naagoodaan furnay ayagoo weligood waa biriq iyo waa buruq iyo laleeyaha, maaragtay? Meeqa xaasaa noo dhaxday oo Abgaala wax naga sheeganayana maanan arag. Okay, laakiin adigu haddii Ilaahay xanuun kugu riday, xanuunku walaale isdawey, islaantaada ku tiri inaa isdaweysay aheede. Ha, maalin walba halkaasaa sabdha aa leedahay, autism baa qabtaa. Oday waayeela oo garka iyo futada ka cireysta baa tahay, oo xayawaana oo cawaana. Ha, Mariixaanna sakaa ka tahay. Xataa in gabar Mariixaan lagu caayo maaha. Oday weyn oo cawaana oo maaragta dhaqan lahayn, oon sharaf lahayn, oon karaamo lahayn, oon wax dadnimaa lahayn baa tahay. Xayaatu kalab baa ku nooshaa maanta, walaahi oo bilaa. Mukhtaar Baacow, balaaya kula dacay weynaate. Doqon doqon dhalay oo dacay weyn baa tahay, doqon dacay weyn baa tahay. Haddaad sharaf leedahay ood karaamo leedahay, ilmahaaga yarkaa maadan caydeen. Ha, waxaa la yidhi nin walaalkii dershay Ilaah darajo siin waaye. Nin ilmihiisii deyriyey ee ilmihiisii caayaya ee xaaskiisii waxa weye meel usoo fadhiistay ee aflagaadaynayaa tahay. Markaasaad maanta waxaa ku darsatay inaad gabdhihii Abgaal aflagaadayso. Kalab iyo kalab ku dhala ee ibnu xaaraanka ee duuska ah. Waryaa, adiga ma ahan miyaa kii doqonka ahaa oo ka sheekaynaya gogoshiis? Adiga ma ahan miyaa kii xayawaanka ahaa ee cunugiisa inkiray? Adiga ma ahan miya? Ma maanta aad waxaad saa usoo socotay, usoo socotay, usoo socoteed gabdhihii Abgaal caayaysa? Gabdhaha Abgaal haddaadan wax u haynin, ha guursanin. Waa ku caayaysaa. Naagahoo dhanaana sida ah. Naagtii aadan wax fiican u haynin inaad guursatidba maha. Ma annaga nala ka sheegto. Aniga gabar Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed oo aan ka guursanin waa yaryahay. May annaga naga sheegtaan? Meeshaan soo fadhidaa gabdhaha Abgaal, gabdhaha Abgaal. Doqon doqon dhalay oo dacay weyn waxaad tahay. Doqon nasiib badan baa tahay, doqon nasiib badan oo waxa weeye cidu ka nasiib badnayn baa tahay. Waxaa la yidhi tuke calafoo caana ku helo waa leeyahay, laakiin calafoo ku caba ma leh. Ay, tukaa tahay, tuke doqon ah oo cawaana baa tahay. Maalinkii lagu dhalayey ee hooyadaa ku dhalaysay waxaa qurux badneeday in hooyadaa ay isku shubanto, inay isku shubanto ama ay dilanto ama biyo caadiya ay ka daataan baa qurux badnaan lahayd. Ha, doqon baa tahay, doqon cawaan ah oo xayawaan ah oo xayaatu kalab ku nool oo askolestia baa tahay. Niyo runtaa lagu sheegayaa, nacallaa nacalada ku dhasho ku yaalla. Oday xun oo dacay laalaada oo doqona oo dhareerka isku daadinaya oo asaga dhanba autism qaba oo inuu fayow yahay, inuu waalan yahay aan la kala garanayn baa tahay. Xayawaan xayawaan dhalay baa tahay. Gabdhaha Abgaal iskaga fogow. Malyuun ayadaa iska kaa celinaysa. Ha, ayadaa meel iska kaa saaraysa, kaa af Soomaali badan, kaa karti badan, kaa qaylo badan. Laakiin gabdhaha Abgaal iskaga fogow. Jaajuus yo jaajuus ku dhalay ee ina gumeedka ah, nacallaa doqonta ku dhasho ku yaalla. Warniyow, ragga Daarood walaahi oo bilaa waa wada cawaan. Ragga Daarood waxa ceebaynaya waa kuwa noocaas oo kale ah. Wareedhe, xillihiina miyaa ka hadashaan idinku? Ma gogashii aa ka kacdeen baa ka hadashaan? Maxaa gabdhaha ku caayaysaan? Hadhow haddii wax laga sheegay gabar Mariixaana kuwaa soo qaylin doona. Laakiin ninkii Muxsin ah runta u sheegay, Muxsin runta u sheegay. Kalab baa tahu yidhi, walaahi mana nagu matishid. Waa arkay videogaasna, waa daawaday. Wax fiican buu sameeyey Muxsin, allay leh. Marka waxa weeye waa oday asaasaqa weeye, waa oday macnihii kaas. Maxaa gabar looga caynayaa? Maxaa gabar Soomaaliyeed sharafteeda ma kaasi gabdhaha dhaama? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dumarkaa dhaama. Wallaahi, wallaahi dumarkaa dhaama. Waa oday weyn, 90, 50 iyo abaafuu jiraa. Halkaasay dacadu la eg tahay. Nin asaagiisa Daahir Calasow iyo asagu ama waa isku fac ama waaba ka wen yahaba. Inta keeno Mukhtaaraw, Mukhtaaraw, kaala iimo, kaala iimo, fuusta aanow maqaayadda xaaba ahaan ugu shitaa. Fiiri, xaaba ahaanow maqaayadda ugu shitaa. Fiiri, Ilaahan ku dhaarshay, nin asaagiisa baa xaaba ahaan maqaayadda u shidanaya. Ole balaaya kula dacay weynaate. Odagaan maroorka dhuuqsan leh ee foosha xun ee kalabka ah ee cawaanka ah ee waxa weeye doqon doqonka ah ee dabaal dabaalka ah, wuxuuba ku darsadaba inuu gabdhihii Abgaal caay hadda. Ragga Abgaalna waa fuliyiin. Ilaahay yaa igo wax geesiyo Abgaal leeyahay anaa ka jira. De waa iska shaqaysayaan, darmaaga waa dhooban yihiin, meel kasta waa dhooban yihiin. Doqonkaas maalin walba waxaan hubaa inuu qof Abgaal ag maro. Waa hubaa, xaqiiqo wey, wallaahi bilaa tal xaqiiqo wey. Waxaas inay dacayda ku dhuftaan ma gartaan. Waryaa adab yaala yur xataa, wallaahi bilaahi talaahi ma gartaanba. Way iska shaqaysaa, ufarkooda iska wataa. Yaxaa lagala hadlaaya muga nin naagtiisa cay naga wad ee iska caay wuxuu cayahaye. Ayagu waxay ilaashayaan sharcigooda iyo dastuurka iyo meelaha ka jira ilaalayaan. Waa baqayaan, waa cabsayaan, xataa sharciga uma dacwoon karaan. War ninkan gabdhuhu cayow hayaa dhihi ma karaan, waddanka oo joogo ma dhihi karaan. Cajiib. War niyahow, raggii Abgaal waxa ku dhacaan la yaaba. War waxaa miidiyaa ka socda ma aragtaan miya? Ninkaa gabdhaha wuxuu ku caayay ya ilaa hooyooyinkeen buu caayay. Adeer macaan, waa lagaa soo sheegtay, waa jiran tahay, waxaa tahay nin xanuunsan. Xaaskaagaan aaminaynaa annagu. Feeri, xaaskaaga aan aaminaynaa. Haddaadan wax dhila lahayn lagaama soo sheegta, unukaana laka sheega lahay. Nin Abgaalaho laga nin Abgaala halkaas lagu dhegan yaha la arki lahaa. Day nin Abgaala halkaas lagu dhegan yaha laleeyahay waa waxba ma leh a lagu dhegan yaha lagu qeylaya arki lahayd. Meeqa naagoodaan soo furnay wax nagu dhegan ma aragta, wax miidii noo fadhiya ma aragta, because waa dhaansa weysay, meeg naar naaraad qaada weysay. Runtaan kuu sheegayaa. Ha meega haddaad qaadayso, Mukhtaar Baacoobow, haddaad meega waxa weye ilaa naagtu badare cuntona guriga hooyadeed kama weynin, guriga aabaheedna kama weynin. Waxa weeye waxay naagtu kuugu timiday ood u guursatay inaad abqada ka garaacdo. Haddaad abqada garaaci weysidne waa lagu sheegayaa, ma garaaci karaa loo haada fa huwa haadaa tacbaan baa lagu leeyahay, fa huwa haadaa tacbaan fi sariir aa lagu leeyahay. Fiiri, nacalaa kalaabada ku dhasha ku yaala. Fa huwa haada xayawaan. Ha. Wallaahi bilaa saasaa lagu leeyahay. Waa lagaa dhaansanaya, naagaha kugu sheekaysanaya waa ku camaaya, hebel xabad male, xabad male, xabad male, isku gursaan lagu leeyahay. Day, wallaahi bilaa tala naagihii adduunka oo dhanna waxay iskaga kaa soo fureen wax la-aantaada. Khaniis noqon marka naasaa soo duro, nacalaa kalaabada ku dhasho ku yaalle. Maadaama nolosha aad ku jabtay adduunka Ilaahay, ninka meesha laga toogto waxa weeye ya markay naagtaada ku tidhaahdo ninkaas waxba ma leh oo ma dhaansan karo oo ma dhiiqsan karo, ya waxa weeye maalinkaasa horta nolol kugu dambayso, sharaf kugu dambayso. Si kastood naag u guursato iyo si kastoo kalsoonida raggu maalinkay ka dhunto waa maalinkaas weeye. Maalinka ninka ragga ay kalsoonidu ka lunto waa maalinkii lagu yidhaahdo waxba ma lihid. Waa maalinka oo waxa weeye oo aakhriya adduun meeshu ninkaan hadda wuu waashay. Fiiri, wuu waashay. Ma aragteen inuu markuu ayaan joogaba soo celinaya? Ma aragteen doqonka oo iska soo yeeraya sidii lo'dii? Ilaahay baan ku dhaartay, toogasha ku dhacday, qalbadaa jaban. Marka waa jaraynayaa, jag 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 jag, waa jaraynayaa. Baacow, buufow, doqonow, dacay weyne, na alla aabbahaaga dacayda laalaadinaya ku yaal ee doqonka ah. Waxaa doqon baa tahay. Asoo heesayana waa arkay, aniga markaan ku jeclahay oga gabadha u qorasoo heesaya. Shit, warada ninku calaa cali jiri, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, wuu calaa cali jiray, wallahi billahi talah. Markaasuu leeyahay aniga aha waa la cafiyo, gabar hoodan badan baa tahay, gabar hoodan badan baa tahay. Day isagoo heesaya ha dhareerow, Mukhtaar dhareerow, waa dhareeraysaa. Hay dhareerkaadi hadday tiraa fud waa soo leeyahay, hadday qofacdaba fuduu soo leeyahay. Aniga ma aha, waxaa loo sheegay xaaskaagii horaa loo sheegtay egistaadi. Ha hadday tiraahdo bud waa soo baxaya.
Banaanku yaalla. Waa Mukhtaar Baacow, Mukhtaar Baacow, ha, Mukhtaar Baacow waay. Ha, hadday tiraahdo bud, banaanku yaalla. Nacalaa aabbahaagii kurtunka ahay ee midgaanka ahay, nacalaa ku yaalla. Kalab iyo kalab ku dhalay. Gabdhaha Abgaala caayasa, markaasaa hartaa in lagu qoslo. Oday weyn baa tahay, maxishooda ah oo garka iyo futada ka ciroobayaa tahay, oo cawaana oo saqajaana oo inagumeeda oo dulya oo nolosha ku uray baa tahay. Meel aad ku noolaan karta mala maanta. Waa haraahiraysaa, sida eygii baa u haraahiraysaa. Nacalaa naclad ku dhasho ku yaalla, naclatulla caleyk. Ilaahay naclad korkaaga kurwaaba kugu dhacday. Bakti bakti dhalay oo uraya oo sharaf lahayn, oon karaamo lahayn, oon dadnimo lahayn, oon dignity lahayn baa tahay. Ma lihid waxaa leedahay cawaaqib, ma lihid. Ma xishoode waryaa. Ninkii cunugiisi ka xishoo waay, oo ekistiisi ka xishoon waay, oo naagtii u dhaxda ka xishoon waay, oo ceebihiisii qarsan waaye. Hadduu iska aamusi lahaa, naag nin naag waa kala tagaa. Hadduu laakiin inta iska aamuso, raganimada ka raaco, halkaa iska bixi lahaa, micid baa biriq iyo buruq dhihi leed? Dhihi ma lahayn. Ayayayayayay, waa la maseeraa inta maqle ayayayayayay oo lasoo fariista. Haye, xaa ku xigaya marka? Dhuusadaa lagugu celiyey, dhuusada. Ha, nacalaa midgaanta ku dhasho ku yaale. Eeyahow, labada ay iska dhashay ee qurunka ah ee waslada xaaraanta ah waa caytamaysaa niyo, waa lagu gubayaa niyo. Dhilaa adiga iyo hooyada iyo tii waxa weeye futada sagaarada looga guri jiray, nacalaa ku yaala. Ha, haddii hooyadaa dhigdhigata aheeday, wacalnimo lagugu dhalay ee waxa weeye orfanadii Siyaad Barre, maaragta, xilligii Siyaad Barre la dhala aad aheeday, ma nagu qaraaraysaa annagu? Ma gabdhahena caayasa? Dhilla hadday jirto oo waxa weye qaxba jirto, ha, wallaahi anaa gabar Mariixaan lagu cayin, dad Soomaaliyeedna lagu cayin, reer Soomaaliyeed oo sharafna lagu cayin. Saa sharaf ma lihid. Haddaa sharaf ma nin ma gabar Soomaaliyeed baa lagu cayi karaa adiga oo xaaskaagii waxa weeye kaa andacoonayso, oo ilmahaagii media u fadhiya, oo ilmahaagii waxa weeye adduunka kugu inkireen? Ha, waryaa, nacalaa nacalada ku dhasho ku yaal. Hooyadaa baa laga dhaansanayaa niyo, hooyadaa baa laga dhaansanayaa. Anaa hadda runta kuu sheegayo. Waaya, halkaas Mukhtaar Baacow baan kusoo gabagabaynayaa. Waayahay, horta arrimaha daraamada ah ee Istaahil iyo ninkeedii waa isku noqdeen. Cabdulaahiyow, maanta meel aan taleefonkeyga way iska damiyey, meel aan galaan la ah, meel kasta qof kasta ha u tegin, ha yeelin. Horta walaalayaalow, saa moodeen maaha. Hadda arrimaheeni sirtahaydna inaan public ka sheego ma rabo. Aniga meeshaas anaa ku maqan, don't worry. Waxbaa jira, arrimaa jira. Anugu saakana waa idila hadlay, haddana waa idila hadlaya, waa idii sarbeebaya. Haddaa wax fahmaysaan waay. Weliba qoladiina Abgaala, aniga haga shakina. Arrimaha waxa dhacay oo dhan waxaanan ogeyn maaha, ma laha. Ha, waana waxa anigu ka shaqeeyey. Okay, marka suga, ha degdeginaha. Ha, aniga waa igu sirantihiin. Nin shar yar miihi, nin waxa weeye ii sheeg la hoosaasi kara miihi, nin waxa weeye ii sheeg haddii Alla ku idmayo wax loo hoos dhigi kara miihi. Ee ilmaada riyaalo, ma raba inaan ka hadlo media arrimaha Istaahil. Isha ku haya idinku. Ha, bil isiya, one month, after one month kadib ila xisaabtama. Okay, hal bil isiya, waxbaan ka damacsannahay. Ha, fahma, ila fahma, inta ila fahansan. Ha, dadkan laakiin viewska hor cararay ya, dadka viewska hor cararay ya, dadka viewska hor cararay day, dadka viewska hor cararay. Madaan maxay garataa Naciima Show? Hallow.
Ha, Cabdullaahi, waa ku salaamay saata abow.
Ogaadeen maata adiga yaa?
What?
Ma ogaadeenaa tahay?
Maya, ma ihi. Waa ogtahay qabiilkayga, maxaa iskaa dhigaysaa qof ay garanaynin?
Abaayo, dee kuma xasuusto. Daa wejigaaga arkaan lacalla laga yaabaa inaan ku Naciimo Qurux. Aniga maa gasaya, abaayo, Naciimo Qurux.